Marka la qeexayo guusha dagaalka ee dhinaca afaafka iyo sidoo kale diblomaasiyadda, wararka warbaahinta waa mid aad iyo aad u xeel dheer, una baahan si qoto aada u dheer in loo fahmo. Kolka la eego waxaa soconaya ee hadeerta ugu dambeeya xiisahana leh waxa weeye in wadamadii reer galbeedka ee dhabarka ka taagnaa jiray Israel, garya gardarrana odhan jiray horay u socda, ayagu maanta ay goobayaan wax loo arki karayo nabad, waxayna tuugayaan, baryayaan, sidoo kalena u ololeynayaan joojinta dagaalka iyo sidoo kale yareynta waxay ugu yeedheen saameynta aadka u xoogan, maadaama ujeedooyinkii ay Israel dagaalka u duntay gebi ahaantoodba u muuqdaan kuwa qayooday. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ku maqli doontaan xogaha ugu dambeeya ee sida Israel iyo Iiraan isku taraarsiiyeen gantaalaha hubka iyo noociisa kala duwan. Waxaan jirin hal magaalo oo Israa'iil ku taallo oo maanta nabada, laakiin waxaa jira tobanaan iyo tobanaan magaalo oo Iiraan ku yaallo oo nabada, dagaalkana aan laga dareensanayn. Sababtuna waxaa koobaad ay noqonaysaa maadaama labada wadan ay kala weyn yihiin. Nidaamka Israa'iil dhulka uu haysto waa dhul aad iyo aad u kooban, waana dhul gebi ahaanba caloosha gantaalaha Iiraan soo galay. Iiraan in badan ayay ka digaysay in aan laga cadhaysiin. In badan waxay ku celcelinaysay Iiraan in gardarooyinka aysan jeclayn, sidoo kalena ay diidan tahay dagaal aada u xoogan oo kafool kafool oo dhaca. Laakiinse Israel waxay iyaduna in badan maacuudinaysay, ay ka dhirsugaysay, sugaysay, isla markaana tuugaysay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan tuweynta uu ka mid yahay Maraykanku, inay dagaal maalin uun kula biiraan ay Iiraan ku qaadaan. Laakiin taas ma dhicin. Balse Iiraan waxay sheegtay in dhinaca imkaaniyaadka, siday tahay dhinaca waranwareynta oo ay ku jirto siyaasadda la yidhaahdo keenista jaajuusnimada iyo taageerada dhinaca qalabka, intuba ay ahaayeen kuwo iska muuqatay in Iiraan kuwo ka dhana ay qaaday Maraykanku, Israa'iilna ay helisay. Balse markaad fiiriso magaalooyinka Xayfa, tani waa Xayfa, bal eeg siday u gubatay. Tani waa magaaladii Talabiib, bal u fiirso sida imkaaniyaadkeedii iyo goobihii istaraatiijiga ah dabka u qabsaday. Tanina waa deegaanada ay ka mid katay Qudusta barakaysan dhinaceeda galbeed, oo ah dhulka ay Israa'iil sida jajuubka ah ay tidhi caasimad ayaan uga samaysta. Waa burbur aada u xoogan oo gebi ahaaba baahsan. Goobahani waa goobihii korontada, tanina waa goobtii sayniska iyo sidoo kale macluumaadka dheeraadka ee lagu baritaaro hanaanka sii socda ee dhinaca hubka iyo saanada Israa'iil ay ku tooqdo inay haysato. Tanina waa goobihii kale ee dekadii Xayfa, iyo weliba ha ka tegin xataa dhulka ay Israa'iil boobtay ee loo yaqaano Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta ayaan dhaweeto laga qaaday, dhiigoodina weli uu qoyan yahay, boobkii iyo beeraha halka laga samaystana ay dhaceen. Madaxweynihii Maraykanka weeye kani oo isaguna hadeerta hadlay oo leh in badan in badan ayaa waxaa socday kulamo. Kulamadii Aqalka Cad ka socday waxaa isku taraarsiinayay garta laba qolo, waxayna kala ahayn qolo waa qolada loo yaqaano sarreynta MAGA Group, oo ah koox iyagu gebi ahaanba aaminsan in madaxweynaha dalka Maraykanku uu ku yimid cod shacab, codka shacabka uu ku yimidna ay tahay in laga waantoobo lagana joogo dagaalada dibadda, iyo kooxda kaadiriintii waaweynaa ee horey u ahaa lafdhabarta xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka, oo iyagu weligoodii allahoodba kasoo caanamaalay in wadamada kale inta lagu duulo dhiigooda la cabo. Waa wax la yaab leh. Si kastoo ay noqotaba, waxaa hadeerta la sheegay in Trump uu u weecday dhinaca da'yarta iyo dhalinyarada ogolaatay in ay markaasi dagaalka kasoo horjeedaan, si ka duwan sida Ingiriiska uu yeelay oo xogihiisa gaashaandhigga uu ku dhawaaqay in ay garab iyo gaashaanba u noqon doonaan Israel kuna taageeri doonaan weerarka, ayuu Trump ku tiraabay. Trump wuxuu sheegay inkastoo aysan cidi ajar iyo abaaltoonna uga haynin dadaalada nabadda ee uu qaaday, haddana Iiraan iyo Israel in ay heshiis galaan, islamarkaana ay heshiiskii ay la galeen ay wada galeen dheh Hindiya iyo Pakistan oo kale la sameeyo qarka ayaan u saarnaa. Bartiisa Truth Social markuu madaxweynuhu ku qoray warkiisa, waxa uu sheegay in sidoo kale uu rabo in la joojiyo dagaalka aadka u soconaya. Wuxuu yidhi: dagaaladii adduunka oo dhan ee dhacay ma Maraykanka uun ayaa dhabarka u qaadanaya? Wuxuu soo qaatay dagaaladii Serbia iyo Kosovo, dagaaladii Masar iyo Etoobiya laga hortegay, iyo sidoo kale dhowr arrimood. Wuxuuna sheegay Kosovo iyo Serbia markii madaxweyneedkiisii hore inuu ka hortegay, sidoo kale Ethiopia iyo Masar. Wuxuuna intaasi ku daray inay hadeertana intii madaxweyneedkiisa koobaad durbaba uu joojiyey dagaalada Hindiya iyo Pakistan. Waa fariin ku socota codbixiyaasha, maaha mid caalam ku socota. Waana fariin ku socota gebi ahaanba kaadiriinta dagaalka doonaysa, kana dhana kuwa dagaaldiidka ee dhaqdhaqaaqa ajandaha caanka ee loo yaqaana MAGA Group. MAGA Group waxaa laga wadaa kooxda uu madax maray Make America Great Again, oo sheegay sida keliya Maraykan loogu sameyn karo dal wanaagsan mar kale inay tahay inuu ka feejignaado kana fogaado shirqoolada Bariga Dhexe laga soo maleego ee dagaalada qorta loogu suro Maraykanka, hadhowtana Maraykanka dhaqaalihiisa uu ku daandaamo, dhibaatana kusoo gaadho. Intaasi kumuusan ekaanin. Waxa uu yidhi: si kastay noqotaba, mar walba waxaanu sameynaa nabad, waxaana sameyn doonaa nabad u dhaxaysa Israa'iil iyo Iiraan. Waxaan sameeyey, ayuu yidhi, wicitaano trabela, waxaana sidoo kale sameeyey kulamo. Amiirka dalka haddaba Sacuudi Arabia, Amiir Maxamed Bin Salmaan bin Cabdilcasiis, ahna amiirka ugu awooda badan ee boqortooyada Sacuudiga, dhaxal sugaha taajka boqortooyada. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inuu digniin cad oo toosa Trump siiyey, uuna sheegay in dowladda Sacuudigu ay u aragto waxa ka soconaya Iiraan mid iyadaa saameyn doonta, hadday noqoto teeda dhaqaalaha, teeda amniga iyo sidoo kale mustaqbalka fog, mustaqbalka dhow ee dhinaca dhaqaalaha iyo weliba shidaalka la xidhayo haddii gacanka Hormuus Iiraan ay u isticmaasho awoodeeda ugu dambeynta isbadbaadinta, the veto, taasoo ay ku dareeri karto maraakiibteeda tribeelka. In badanna ay wadamada Carbeedi ilaa iyo saaka ay gacmaha ka hayeen oo ay ka tuugayeen inaysan saasi suubin. Dhanka kalena, dowladda Sacuudiga iyo kaadiriintoodu waxay rumaysan yihiin haddii Israa'iil ay Iiraan kasoo jeesato, maalin walbana ay wadan Carbeed ku durduriso, waxaa imaan kara inay noqon doonto Qatar oo dibi dhal, wadanka ku xigaana uu noqon doono isha Cali ka laadlaado oo wadamada Carbeed aysan badbaadi doonin. Masar iyo Bakistaanna ayaguna waxaa la sheegay midna warkooda inuuba cadaystay, midna uu sameeyey dadaalo aada u xoogan iyo handadaad fariimo la gaarsiiyey Israa'iil oo cabsigelina ayaynu ka maqlay diblomaasiyiin, kuwaasoo aysan inta badan warbaahintu daabicin, taasoo ah in la joojiyo waalidan la yaab kale iyo sidoo kale sida uu ninkan u jeclaysanayo dhiigga ummadda caalam islaami inuu daadiyo. Isku soo wada xooriyo, waxay u muuqataa in hadeerta arrintu ay qayootay, islamarkaana ay noqotay in rabitaankii Israa'iil ay doonaysay inay wax ku samayso ay been gebi ahaanba tahay. Iiraan waxay soo bandhigtay cutubyo ciidamadeeda badda ah, kuwaasoo gebi ahaanba muujinaya dadaal iyo dhoolatus la yaab leh. Dhoolatus kani waxa uu ahaa maraakiib trabeela oo Iiraan leedahay. Figaxinta maraakiibta dagaalka ee Iiraan waxaa loo arka, ayaa layidhi, kuwo muujinaya sida ay ugu diyaarsan tahay dooqa labaad ee optionka ugu dambeeya oo loo arkaray inuu iyaga u yahay nuclear option, oo ah inay badda xidhaan. Badda haddii la xidho, maxaa dhala doona? Xariir aad u xoogan oo dhaqaale ayaa markiiba imaanaya. Shidaalka hadeertaba cirka isku shareeray ee gadgadoomaya wuxuu keeni doonaa in uu isku sii shareero cirka, 50%, 70% uu kaco, badxidhan rasmiyana uu ka dhaco gacanka Hormuus oo ku dhawaad 30% ay qulqulaan maraakiibta shidaalka iyo shixnadaha ka keena wadamada caalam carabi ee u socda dunida u kala figaxsan. Iiraan waxa ay tahay awood ay ka muujisay dhinaca cirka, sababtoo ah markii ugu horreysay waxay xaqiijisay in gantaalaheeda noocyadeeda kala duwan ay rakibtay, islamarkaana ay sheegtay inay soo wado noocyo hor leh oo horey aan loo maqal, ay islamarkaana ay jiraan kuwo gadaal laga ogaa doono. Inkasta oo ay hadeerta arrintu hanjabaad dhaaftay, dagaalka iyo weer iyo weerceliskuna uu yahay mid soconaya, burburka magaalooyinka ee trabeelka, dadka reer Israa'iil ee ku gabanaya goobaha wadooyinka iyo jardiimooyinka, taasoo muujinaysa inay buux dhaafeen goobihii ciidankii militariga ee Israa'iil iyo saraakiishii raggii hormuudka u ahaa Israel Defense Force ay ka midka yihiin inay dhammaantood godadka hoostooda ku jiraan. Intuu waxay dirtay fariimo cadcad Netanyahu in si brief ah ama si kooban intuu banaanka ugu soo baxay haddana uu cararay. Waxay niyad jabisay xataa dadka ciidamada ee dagaalamaya. Waxa ay sheegtay in Israa'iil ay gebi ahaanba hadeerto ay wajihi doonto waxa ay ugu yeedhay dhaqdhaqaaq kale iyo weerar kale oo aada u muujinaya inay yaraa doonto. Waa run in ay Israa'iilla sii wada duqeynteeda, islamarkaa dhowr magaalo ay burburisay. Daqiiqadaha soo socday caawa waxaa la filayaa sheekadu inay noqoto ka rog oo laba saar, inay sii xumaato, ayadoo madaxweynaha dalka Maraykanka uu telefoonka weydaaminayo maanta oo Axada oo dhanna uu shaqaynayay, uuna sheegay inuusan joojin doonin shaqada telefoonka, walow uu warbaahinta ka gabanayo, dadweynahana uu ka cararay. Khilaafka aadka u xoogan ee inner circlekiisa, khusuusida ku xeeran iyo ragga duweyntiisa iyo dadka dhalinyarada ah ku timidna waxay ku noqotay gebi ahaanba mid yacyacood ka dhigtay meesha uu aadayo mustaqbalaha.